Onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid taageero loogu muujinayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyne xisbigaasi Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qabsoontay hoteelisha Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa soo agaasimay munaasabadan oo ahayd mid si weyn hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay dhalinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii soo qabanqaabiyey munaasabadani guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo xubno kale. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaa la soo dhoweynayaa oo la hambalyeynayaa loona sheegayaa in la garab taagan yahay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa sidoo kale la baarigayaa oo inay la hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo jeexay waddo iyo dariiq ka duwan dariiqyadii hore ee ay asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland mari jireen. Waxaan arkaynaa dad badan oo ka xun in Burco hal mar wada dabaaldegto. Dadkii waxaa dhigay ayaa hadlayey. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro wixii aad berigaa samayseen buu ka safeeyey gobolka Togdheer.
Dhallinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani waxay ku baaqayaan in doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto wakhtigeedii oo aanay ka dib dhicin.
Xisbiga Waddani wuxuu sameeyey siyaasad ku cusub Geeska Afrika, siyaasad la mahadiyey. Waxa weeye waa astaan maamul wanaag, waa astaan ina tusaysa in xisbiga talada wacani uu keeni karo horumar fiican.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oon leeyahay Burcooy farteennu waa meel. Waxaan kale hambalyo u dirayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa halyey hore nuugu sheegay wax badan oo aanu ka indhala'ayn. Cudud iyo cod intaba waanu kuula diyaarnahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Cabdiraxmaan Cira wuxuu mudan yahay in la hambalyeeyo iyo in bogaadin la siiyo iyo arrinkuu ku dhiiraday isagoo murashax keliya ah. Waxaan isagana hambalyeynayaa oo aan qirayaa inuu yahay nin karti badan oo dad iskuwad leh oo awooda inuu maanta xisbigaa soo saaristiisana meel saaro. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani wada lahaanshaha ka muuqata xisbiga iyo isu tanaasulka iyo inay wax isu oggol yihiin xisbigu waxa uu sheegayaa in maanta Jamhuuriyadda Somaliland uu xisbigu u baahan yahay si midnimada baaba'day iyo wadajirkii aan waxa weeye baaba'ay ee dadkii kala tegey ee Muuse Bixi uu kala kaxeeyey ay u soo noqdaan. Waxaynu u baahannahay inaynu dooranno isbeddel, in madaxweynaha la beddelo.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ciro oo caawa guul aanay gaadhin Afrika oo dhani gaadhay. Waxaynu caawa ballan qaadaynaa inaynu saarayno Cabdiraxmaan.
Waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani majaraha u qabtay, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay xilkaa aad qabatay ku asturo. Waxaan mar labaad bogaadinayaa isagana musharax Ciro oo isaguna runtii dariiq fiican fiican inoo jeexay. Waxaan odhan karnaa waa nimanka sabab u ah inaynu midowno.
Maanta waxaynu jebinay gidaarkii Baarliin iyo beentii laynoo sheegi jira baynu nidhi waxba ma taqaaniin. Cabdiraxmaan weeyaan maanta inaynu soo saarno baqaha bari karow baqaha dee ha la soo saaro Cabdiraxmaan iyo Xirsi.
Xirsi waa hoggaamiyaha aragtidiisu ay shaqaysay, waa hoggaamiyaha 6 sano ka hor u sheegay siyaasiyiinta Kulmiye ku hadhay inay farteeda eedi doonaan, wayna eedeen, laakiin maanta waannu soo dhowaynaynaa.
Laba qodob ayaa la qaadan laayay, laba qodob ayaa ku noqotay fifeedha ka baxay xusbigii Kulmiye iyo nimankii siyaasiyiinta ee xusbiga Kulmiye. Togdheer baa midowday iyo Cabdiraxmaan baa wareejiyey xusbigii. Labadaa qodob way qaadan kari laayiin.
Maanta waxaynu joognaa meeshii aynu Somaliland badbaadadeeda aynu ku wada dadaali lahayn. Badbaadadana insha Allahu waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan oo inoo fadhiista kursiga maanta dalka ugu sarreeya. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Calina waxaan leeyahay walaal soo dhowow, waannu ku taageersannahay, waannu kula shaqaynaynaa. Xisbigii Kulmiya waxa uu maanta la mid yahay awr garbabeelay.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga aana musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha guulaysto. Waxaan kaloo isagana soo dhoweynaya oo hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Inba meel haddii lagu xidhay oo xiisad lagu beeray, xurguftii dhextii reer Togdheer xididka loo siib, nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisiioo calooshooda xaydh iyo haddaan laysu marin xuub. Xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaa, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Xisbiga Kulmiye waxaynu leenahay dadkii waa midoobay, wixii aa ahaydeenna dadku waa bartay.
Annagu waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddii meeshaa Ilaahay guddoomiye Cabdiraxmaan musharax Maxamed Cabdilaahi kursiga saaro, beesha uu ka soo jeedaa iyo isagu waxay ku wada socdaan sidaa uu isagoon kursiga gaadhin xisbiga ku wareejiyey ee uu ku gelbiyey isagoon kursiga gaadhin, in saamiga qarankuna gelbis naga yahay oo aanaan dadka ka xigsan ama nalagu calaamadin. Somaliland oo dhan baa u sinaanaysa, beel gaari ma yeelanayso, cid gaarina ma yeelanayso. Dalka iyo dadka ballankeennu waa isku haynta dadka iyo dalka.
Beddelka maamule xisbiga Waddani ku dhacay waxa weeya waa arrin taariikhi ah. Taariikhda Somaliland waa markii horraysay ka dhacday guddoomiye musharax xisbi iyadoon la qabanin doorashadii uu guddoomiyihii wareejiyo. Taariikhda waynu dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo ina muujinaysaa Ciro dadnimadiisay muujinaysaa, diblomaasiyaddiisay muujinaysaa, waxay muujinaysaa fikirka iyo fishinka uu ka leeyahay Somaliland.
Burco wax badan baa loogu ballan qaaday oo aad og tihiin. Xukuumaddani markay dhalatay airport baa loogu ballan qaaday, waxaa loogu ballan qaaday waddooyin iyaa loogu ballan qaaday. Ballantii wax allaale wax laga oofiyey ma jirto. Markaa waajib reer Burco iyo gobolka Togdheer waxa ku ah inay fartooda ku beddelaan nidaamkan berrito markay doorashadu timaado.
Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waannu taageersan, waa hambalyaynaynaa. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee aad ku taageeraysaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hoggaanka xisbiga Waddani dhammaan waxaa laga qayb geliyey dadka ka soo jeeda gobollada Somaliland, taana waxaa suurtogeliyey guddoomiyihii hore ee xisbiga hoggaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Somaliland u jeexay qayd cusub oo siyaasadda Somaliland ay cagta saari doonto.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.